La weerarsan yahay.
Marka loo yimaado arrimaha xaaladda taagan ee dalka Soomaaliya, Madaxweyne Farmaajo waxyaabaha uu sheegay waxay ahayd oo dad fara badan oo Soomaaliyeedna isweydiinayaan in 2 sano marka xukunka jooga Al-Shabaab Soomaaliya laga weynayo. Maxay kula tahay, adigoo aqoon yahanimo ahaana u taxliilinaya, in arrintaasi loo gaari waayo?
Waa arrinta ilaa hadda aan la yaabanaha. Waa ani kula hadlayo personally, shakhsiyan, arrinta igu yaab badan waay. Waayo Farmaaja ii yeeray, Abrilna waa ii yeeray, Augustna waa ii yeeray, 2016-kii markuu campaign ku jiray. Abril waa noo suurtageli weysan is aragno. Wadankii aan galay, Hargeysa jaamacadeedaan dhigay, Muqdisho aan ku jiray, inuu ila hadlow rabay oo bal iswaraysano. Halkaan dadkii uu qabqabanaya mogta qabqabsanaya nin campaign ku jiro ah siyaasad. Marka qofku wax garad u arkay iyo aqoon-yahan meesha soo mara uu ku dhagay oo inuu la hadlow rabay oo wax isweydiiyaan. Marka aniga waqtigaan is weynay markuu taleefonka igala hadlay, laakiin August 19 2016 hotelkan Pan Africa ayuu igula kulma, galab iga wacay oon ku shirnay. Waxaan weydiinaya marka markaan fiirshay bal inuu ii sheego vision cusub ayaan sugayay. Markaan waraystay, asagona ma jecla mogtahay su-aal adag in la weydiiyo, maxaa qabanaya iyo in wax la su-aala ma jeclo, si xor ah haddaad ogtahay haddii kaleba. Marka waxaan ku iri, "Okay, madaxweyne miyaa rabtaa dalkeena ka noqotaa? Xaggee u maray state building and peace building? Jidkee maray? Itus." Wuxuu hayay ma laha, jid ma hayn. Anigu weydiinaya intee la maraa. Marka waa ogaaday inaan waxba u diyaarsanayn. Marka waxaan kala hadlay, hal talaan siiyey. Marka mushkiladda u weyn oo waddankan haystaan u sharaxay. Waxaa ka mid ahaa arrinta Al-Shabaab iyo sida loo xalinayo. Waana igu waafaqayay, ogow, waa igu waafaq. Hadduu diidi lahaa wax fiican ay ahaan lahayd mogta. Maanta waxaan u arki lahaa nin runlow ah oo runta yaqaan oon khiyaano aqoon. Markaan u sheegay qaabka loo xalinayo dib heshiisinta Shabaab loo marayo, weligay waxaan qabay in ma ogtahay in Shabaabka lagu dayo dib heshiisiin, dagaal keliya waxba aan looga keenayn. Waana qoraa iyadoo cilmi baaris ah marka oo lagu apply garana wax Taalibaan ka socda iyo tii Algeria. Niman Shabaab lamida lasoo xaliyey, soo ma ogid? Marka sida loo xaliyey anoo wax cashar ka qaatay dhaqanka Soomaalida ku dabaqaan u sheegay mogta. Markaas waa qorayay, marka qoraalkeeda markaan ku jiray ahayd. Marka wuxuu igu yiri kelmad yaab leh oo aan la yaabana ilaa hadda. Wuxuu igu yiri, "Waa kugu raacsanaya, waa sax, nabadaan ku gaaraynaa Shabaab, waa la xaalaynaa, wada hadalaan la gelaynaa, saa sheegtay. Waaba ila soo hadlayeen," ugu yiri. "Aniga waagii aan prime ministerka ahaa, Sheekh Cali Dheere isoo cayan iguna yiri waxaa tahay murtad aan la xaali karno." Murtad ay u yaqaanaa soma Shabaabka dowladda oo dhan, waxaan dowladda ku jiro o dhan murtadiin u yaqaanaa soma. Murtad aan la macaamili karno caata way igu yirahdeen yiri.
Madaxweyne Farmaajo marka arrintaa kuu sheegaya?
Ha, asaga laftirkiisa ii sheegay, waana ogyahay hadda inuu dib u sheegana waa jeclaan lahaa. Waxaa igu yaab badnaa marka aniga aan la yaabay markuu cusbaa intuu tuuto gashtay inuu dagaal iclaamiyey, Shabaab la dagaalama. Marka waxaan fahmay Soomaali ma qancinaye, donors ku qancinaa. Donor waa taqaan Soomaali, kuwaan lacagta siiya dowladdiisa, kuwa lacagta siiya.
Deeqbixiyaasha.
Deeqbixiyaasha ayuu qancinayay oo raba in la yidhahdo Maraykanka iyo waa la dirirayna maalin dagaalaan wadayna.
Laakiin iyadoo la ogyahay Shabaab in xitaa aysan aqoonsanayn Soomaaliya dal ay tahay, isku arkaan in wax xuduuda la yidhaha aysan jirin oo Islaamka dunida ka talinaya sidai iyagu aaminsan yihiin, miyaanay ku muuqan iyadoo qarannimada Soomaaliya la ilaalinayo Farmaajo uu ku qasbanaa inuu tuutaha qaato?
Okay, tuuto waa qaatay. Cabdullahi Yusuf tuuto qaatay, Shariif tuuto qaatay, Xasan Sheekh tuuto qaatay. Maxaa tuuto ka yimid? Waa inaan isweydiino as a scholars, mutacalimiinta Soomaaliya noo ah. Saddex naa qaadatay. Rasuulku sooma dhihin calayhi salaatu wasalaam, muumin haddaa muumin taha waay laba jeer god lagama qaniino? Saddex jeerana la qaniina annaga. Ninka afraad waay ninka Farmaajo oo taagan. Waxa looga qaban karo colaad waa la waayey, dagaal iyo maalin walba in laisdilo, laisdilo, dhigi daato yaa waay. Laakiin dadkaan dhimanayo xataa in laisweydiiyo waa mogta. Dadkaan dhimanayo oo maalin walba wadda ku dhimanayo Soomaalida waa mogta, oo sii tabardaraanay, sii daciifayso. Marka waa in la helaa way out kale. Dagaalka wad haddaad rabto, laakiin xalna inaad ku dayid kale waa mogta, dariiqyada inaad badsatid aa maraysid. Waana waxa civil warkeena Soomaaliya dheereynayo, waayo wax walba hal ilaan ku fiirinoynaa bas. Halkaas iloo Soomaali ee dhaqan ka dhigatay iyo wixii yimaadaba, kii imaadaba hal il wax ku fiirinayo ayaa waxay keenay maalin walba colaadda inaan la joojinayn oo iska socoto. Waayo fiiri waqooyiga hadda tusaale aan soo qaadana, ninka Cigaal la oran jiray imise wey uu maray oo wax ku xaliyey. Halkaan haddii u shaqeyn weyse xaggu ka wareega, xaggu ka wareega, xaggu qabiilo uu maray, maleeshiyaadu marka maray, asnamtu mar ya la xajooday mimase meer. Fiiri adiga inta jeer uu maray. Waa lala yahay leader saas oo inuu ka soo baxo koonfurta oo Cigaal oo kale ah, inuu inta meesha ka yimaado inuu dadka isku dubarido, nabadii iibsado, dadkii ya ka gato, yidhahdo waa kana ya ummadii.
Waa la isku leeyahay.
Ganacsatada lacag weydiista, ogow, ganacsatada lacag isiiya inta yidhahdo inuu ka dadka kala maslaxo wixii qabaa'il oo isdilay iyo oo wax kala sheeganayo iyo shakhsiyaad wax kala sheeganayo iyo dadkan siyaasiyiinta oo powerka iyo resources ku haysta la kala habeeyo. Laakiin de leader maskaxdaas laha ka imaan lahaa koonfur ilaa hadda xataa aniga rajo dambe Ilaahay baan ka baryanaa mooye in la hele wixii waa sii adkaanaya mar ka dambeyso.
Al-Shabaab in lala hadlo, dad fara badan baa waxay isweydiinayaan qaabkee loo marayaa. Hadda Afghanistan waad ogtahay, Taalibaan wada hadal baa socda oo Dooxa ayuu ka jiray. Algeria waxaad ii sheegtay in ayana xal laga gaaray koox saas u dagaalami jirta oo kale. Sida Al-Shabaab lagula hadli kara, qaab noocee u bilaaban karaa, suuragal se
Hal qaab maaha, qaab badanaa jiro, qaab badan oo loola macaamili karaa jiro. Hal qaab ma aha, laakiin waan in mar badan lagu dayo.
Ya, ilaa derbiga lasoo taabto. Dagaal ma ogtahay hadda adduunyadoo dhanba dagaal waxaa la qaadaa waa markaad nabad ka soo quusato, waa markaad dibashin ka soo quusato, wax kas ka soo quusato. Fiiri, Shabaab dagaal goorma bilowday? Markay Shariif ka soo noqday Jabuuti ay bilaabeen oo uu sheegtay madaxweyne oo uu leeyahay Mihiga sharciyey, maya, Walad Cabdalla soo sharciyey. Asaga ahayd inuu la xaajoodo, ilaa waa saaxiibadiis, waana yaqiine inuu awoodda dowladda wax ka siiyo, inuu soo celiyo, inuu dowladeeyo ay ahayd mogta. Laakiin dagaal iyo inuu awooddii ay ku qabsanina ayay ahayd. Itoobiyaankana rabeen say rabeen ahayd iyo AMISOMta say usii joogaan. Marka dhibaatadaas xoogga laha jiro, qaababku waa badan yihiin, waana qoran yihiin. Dowladda dambe iyo waxaasaanu ku caawin doonaa.